Wararka naga soo gaaraya magaalada Kaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in kooxo hubeysan ay magaalada ku dileen gabar ka soo baxday masaajid salaadii taraawiixda kadib ee habeenkii xalay. Dilka oo ka dhacay dhanka waqooyi ee magaalada Kaalkacyo ayaa loo geystay gabar 22 jir ahayd oo la sheegay inay kasoo baxday masjid ku yaala xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Kaalkacyo. Gabadha la dilay oo lagu magacaabo Nimco Cumar Shire Xuur ayaa la sheegay in dilkeeda loo adeegsaday toorey, waxaana kadib goobta ka baxsaday dadkii dilka ka dambeeyey. Wararka ayaa intaa ku daraya in marka hore Nimco dhaawac daran uu kasoo gaaray tooreyda dhuunta kaga dhacday, waxayse markii dambe ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay ku raajoogaan dadkii ka dambeeyey dilka xanuunka badan ee ka dhacay magaalada Kaalkacyo, iyadoo aan la ogeyn sababta dilkeeda gabadhaasi ka dambeysay. Ciidamada ayaa saaka baaritaano ka wada xaafadaha magaalada Kaalkacyo, waxayna baadagoobayaan rag dhalinyaro ahaa oo la sheegay inay falka ka dambeeyeen. 24-kii February magaalada Kaalkacyo waxaa kufsi uu dil xigay loogu geystay gabar 12 sano jir ahayd, taasoo lagu magacaabi jiray Caashe Ilyaas Aadan, iyadoo ragga dilka ka dambeeyey oo saddex ahaa ay yihiin xukun sugyaal maadaama dil toogashaah lagu xukumay.